Heleloy heliyalayeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد نبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay taariikhda heybsooca, taariikhda quursiga, taariikhda yani xaqiraadda dadka la xaqiro. Waay, maxaa loo xaqirayaa burkua? Sababta xaqiraadda keenta maxay tahay? Ilaahay dadka wuu sime, kiina ugu wanaagsanna wuxuu yidhi kiina taqwada badan ayaa ugu wanaagsan buu yidhi Rabbigay. Haddaba waxaan haybsoocan Soomaalida dhexdeeda un ka jiro oo qolana hoos la marsiinayo, qolana sare la marsiinayo, maxay tahay? Goormayse bilaabatay? Waa weydiin aanan qiil loo haynin, warcelinteedu qiil ma laha, wax qiil oo loo hayo ma jirto. Maxay hilib bay cuneen oo baktiyey, xoolo baktiyey oo mid cunay? Waa maya. Eeg, waxaan u noqonaynaa marka gadaal baan u noqonaynaa taariikhdii Nabiyullaahi Ciise ka hor calayhi salaam ayaan u laabanaynaa. Marka haybsooca kan inuusan iminka bilaaban laba arrimood baa u sabab ah. Arrin waa tan iminka xilligan aynu joogno oo ah aqoontii diinta oo yar, oo aada u yar, barashadii diinta oo aada u yar. Xilligii hore waa tan qaybta kale ee labaad. Xaqiraadda waxay ku soo bilaabatay boqortooyooyinka hore kolkii ay jabeen, si kastaba ha ku jabaan, si kasta ha ku burburaan, markay burbureen oo boqortooyooyinkii la kala qaybsaday, ama xoog ha lagu qabsado oo inqilaab ha lagu qabsado ama duulaan ha loogu yimaado ha la qabsado, adigu kolkay burbureen ayaa waxaa bilowday dadkii reer boqor ahaa in la xaqiro, inaysan shaqooyinkii aysan helin, in gabdhahoodan la guursanin, inay ayagana maaragtay gabdhaha kale aysan guursanin. Waxa weeyaan saddexdaas qodob ayaa lagu soo rogay. Waa boqortooyinka kolkay jabaan, aarsi laga aarsanayo dadkii soo haray qoyskaa reer boqor ka tirsanaa ama maamul hore, maamul macno la-ah oo iska yar iska hayey ee la iska fasaxay aanan la dilin, ayaa waxaa lagu soo rogay marka in cunuqabateyn wax u ego maaragtay la yidhaahdo heybsooc lagu sameeyo, inaysan dadka ayna waxba la qaybsan, inay maaragtay dadka ay ka hooseeyaan. Waxaa lagu soo rogay inaan gabdhahooda la guursan karin, in gabdhahooda, in ayagana aysan gabdho kale aysan soo guursan karin, inay ayaga dadka ka hooseeyaan. Waa ciil loo qabay boqortooyadaa burburtay ayaa lagu dabaqay. Tiibaa haddaba waxay noqotay mid soo jireena, soo socota, soo socota. Diintii Islaamka baa bilaabatay, weli nagama harin oo wax hadhay ma aha, wax haray oo inaga hadhay ma aysan noqonin, waxay noqdeen wax iska sii socda ilaa iminkadan 2021-ka waa wax jira weli. Waxaa yar garashada diinta ayaa yar oo aada u yar. Diinta garashadeedii baa waxay noqotay mid aada u yar. Soomaalidu way barataa Qur-aanka, laakiin intooda badan ma bartaan tafsiirka Qur-aanka, ma bartaan. Soomaalidu Qur-aanka way bartaan, akhrintiisa xataa dushay ka wada qaybaan 114-ka intooda badan, laakiinse intoodii badnayd ma bartaan, ma aysan baran. Kuwa haatan joogana ma bartaan waxaa la yidhahdo tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma bartaan.
Aqoon-yaridaa diinta haddaba ayaaba uga sarreysa tii dhaqankii Islaamka ahaa ee soo jireenka ahaa, labada ruux ee muslimka ah inay yihiin walaalo yihiin, inay labada ruux oo muslimka ah aysan isu heybsooci karin, labada ruux oo muslimka ah inaysan kala sarreynin. Ilaahay agtiisa kii taqwada badan ayaa ugu sarreeya. Tii waa laiska iloobay. Marka heer waxaynu joognaa aqoon-yaradii diinta, heer waxaynu joognaa ruux nool in dab lagu shidoo la gubo. Maxaa loo gubay? Waxaa loo gubay wiilkaaga ayaa gabadheena guursaday baa loo gubay. Waxay ka dhacday Soomaaliya bay ka dhacday, magaalada la yidhaahdo Muqdisho bay ka dhacday sanadkii 20-ka ayaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin Muqdisho bay ka dhacday. Taariikhdan waa taariikh aad uga naxnay. Anigu kolleyba waan ka naxay, inta ila midkana way ka naxeen, ruux nool oo dab lagu shiday. Wallaahi ma naqaan siday ku dhammaatay, ma garan karo anigu dacwadeeda siday ku dhammaatay ma garan karo. Halka la yidhaahdo Puntland, gabar yar oo 12 jir ah yaa la kufsaday oo dhimatay, ku geeriyootay. Saddex nin baa la soo qabtay, laba nin baa la toogtay, kii kale lama toogan. Yani waxaad fahmaysaa halkan kaaga muuqata qabiilka inuu ka sareeyoba diintii. Garasho yarida ee aqoonta diinta ayaa ku tusaysa oo halkaa ka arkaysaan in qabiilkii aada loo saramarinayo oo aada loo weynaysiinayo halkii lagu dhaqmi lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, ashareeca lagu dhaqmi lahaa. Waa dhibaato, laakiin dhibaatadaas waxaa bedeli karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga maxaakiimta jooga ee bartay Qur-aanka tafsiirkiisana bartay. Waayo waxaan ogahay inay soo barteen ashareeca walqaanuun, inay soo barteen baan ogahay. Ashareeca kol haddii la yidhaahdana waa Qur-aankii oo aad baratid, tafsiirkiisii oo aad baratid, axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad baratid. Eeg, aqoon-yaradii diinta taalla ma taalla keliya Soomaaliya, Muqdisho un ma taalla, meelo fara badan ayay taallaa. NFD bay taallaa, waxay taallaa Jigjiga bay taallaa, Soomaali Galbeed waxay taallaa, Diridhawa bay taallaa, waxay taallaa Jabuuti bay taallaa, meelyo fara badan bay taallaa. Waayo dhalinyaradii ma bartaan. Kan ugu fiicana wuxuu baranayaa aqrintii buu baranayaa, wuu yaqaana, dushuu xataa ka qeybayaan qaarkood, dushay ka qaybeen Qur-aanka 114-ka suuradood dusha ay ka qaybeen. Waimaa laakiin tafsiirkii lama yaqaan, axaadiistii Rasuulka calayh salaatu wasalaam lama yaqaan, xataa safiinatu salaad lama baran oo weysadaada xataa sida aad u weysaysanaysid. Yani dadka qaarkood markaa aragtid waa total way qaldan yihiin.
Heleloi, heliyalayeeloi, bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayr.